Xilli muddooyinkii dambe dowladda dalka Kenya lagu eedeynayay inay dhibaatooyin kala duwan ka geysanayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa haatan ciidamada dowladda dalka Kenya lagu eedeynayaa inay bilowday inay xaalfiso ugaarti ku nooleed gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo islamarkaana Simba la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda dalka Kenya ay haatan bilowday in ay rarato ugaarta islamarkaana ay gaadiid saarato. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolada Jubbooyinka iyo Gedo looga baahan yahay inay u midoobaan siday isaga dhicin lahaayeen ciidamada dowladda dalka Kenya.
Lagu eedeynayo warar sax weeye, warar oo dacaayad ma aha, warar oo dowladnimada lagu cambaareynana ma aha. Waxyaalaha hadda badda oo aan isku haysano oo waxa weeye wax oo loogu buuxinayana ma aha. Marka hadda dowladda Kenya waxaad og tahay inay ugaarti ay raranayso oy qabsanayso oy baabuur saarayso dalkeeda u dhoofinayso, ma garata?
Waa gartay.
Marka dhibaato jirto hadda hore lahaa weeye hadda Soomaaliya Kenya dhibaatada muddo 30 sano ee Soomaaliya dhibka waxa ku hayay waa Kenya wey iyo dowlad, maxaan ku idhahdaa, Greenley oo kale, sidii Dhooma Dheer oo kale waan kuu tirinayaa, jiif u dhexeeya Greenley iyo Afmadow dhammaan ugaartaa joogta, ma garata?
Dhanka kale, Cali Yacquub oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ugaar fara badan ay ku nooshahay deegaanadaasi, islamarkaana waxa uu tilmaamay in rajada ah in ciidamada Kenya laga saaro dalka ay tahay mid aada u xun.
Marka wararkaas waxay inay Kenya ugaarta iyadeed ku dhaqaaqiyo qabsanaysa, waxaa joogta ugaar intay u kala baxda dhammaanteed waxaa mareeka ee waa joogaan. Yaa ka dhiidhinaya dadka Soomaalida? Waxa weeyaan dad waxay noqdeen aan wadani ahayn oo wadanka aan difaacanaynin oo wixii loo keenaba iska qaadanayo, cunno ku doorsanaya, ma garan. Wallaahi rajadaas xilliga ay imaan doonto horta Ilaahay baa og. Dadka Soomaalidu waa ogaan, gaar ahaan hadda gobolka Gedo. Markaan meeshaan kaala hadlayo waa gobolka Gedo, degmada Baardheere. Markaan hadda gobolka Gedo oo dhan aan macnaha aan hadda anigu intaan ka warqabo, dad aan qadiyad lahayn bay noqdeen oo cid walbaba iska raacayso cudur raadis ee, ma garan. Sababtoo ah waxaa yeelaya dadki waxa weeyaan dowladnimadii 30 sano ay dowlad laan ahaayeen, musuq maasuq iyo hadda Baar Dheeradan aan joogno hay-adaha ayaa joogay. Hay-adihii waxa weeye waa UN ka weeye, hay-adihii dowliga ah oo UN kaa jooga.
Si kastaba ahaatee, ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ayaa inta badan waxaa loogu eedeeyaa inay dhibaatooyin horle u geystaan dadka shacabka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dilay haweeney ganacsato aheyd. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhibaay Maleele Maxamed oo ganacsato aheyd, dilkaas oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 23-kii Mey ee sanadkan. Eedeysanaha oo muddo baxsad ka ahaa hay-adaha amniga ayaa xafiiska xeralinta 1-dii Agosto ee sanadkan waxa uu weydiistay garsoorka in la siiyo waaraan lagu soo xidhi karo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ah, waxa ayna xilligaas aqbashay maxkamadda codsiga dacwadda ogolaashaha. Cabdulaahi Cali Cumar ayaa soo galay gacanta hay-adaha amniga 28-kii Sebtembar ee sanadkan, waxaana xilligaas lagu soo wareejiyey xafiiska xeraalinta oo codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo garsiga ahaan. Xafiiska xeraalinta ayaa baaris dheer kadib codsaday 16-kii bishii tagtay in la muddeeyo dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdulaahi Cali Cumar, waxayna maxkamaddu aqbashay dhagaysiga dacwadda toddobaad kadib. Maxkamadda ayaa ugu horreynba u jeedisay eedda loo haysto Cabdulaahi Cali Cumar, waxayna sidoo kale maxkamaddu ay dhegaysatay caddaymaha iyo markhaatiyaasha maxkamadda la hor keenay. Dadka ay dhegaysatay maxkamadda waxaa ka mid ah saraakiil u talin jiray dable Cabdulaahi Cali Cumar, waxa uuna maxkamadda u sheegay in ay fakad ka gudbiyeen eedeysanahaasi, waxaana wixii intaas ka dambeeyana uu dhuumaaleysi ku ahaa waddada xidhiidhisa Yaaq Bariweyne, Iidlow Jaalle ilaa Leego inta u dhexaysa.
Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in markaasi dib u dejin ay u sameeyeen qoysas kasoo barakacay fatahaadaha Hirshabeelle.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in markaasi dib u dejin ay u sameeyeen dadka kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in dadkaasi ay haystaan dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalad nolol xumo, islamarkaana ay markaasi u gurmadeen dadkaasi. Waxa uu intaa ku daray in ay jiraan ayagoo markaasi ay usoo gurmadeen dadkaasi maanta loo sameeyey dib u dejinta dadka kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aada u mahadsan tahay walaalkay. Saacadaha soo soco, saacadaha aanu soo dhaafnay, waxaa degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe soo gaaray qoysas markaasi uu soo baraskiciyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Ilaa iyo 10,000 oo qoys ayay ku dhow yihiin dadka markaasi fatahaadaha uu saameynta ku geystay webiga Shabeelle. 5,000 waxaa hadda ku haynaa magaalada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Shanta kalena waxaan rajeynaynaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo inaan markaasi soo gaarsiino. Warar hadda markaasi ina soo gaara waxay sheegayaan dabcan in Muku Dheere doon ay ku qalibmatay, dabcan doontaas ay saarnaan hal gabar, islamarkaana hadda ay garaab ay tahay, waxaana loo soo wadaa magaalada Balcad si loogu dabiibo.
Cabdulaahi Xambali oo sii hadlaya ayaa intaa ku daray in qoysaska ay kasoo barakaceen markaasi bariga iyo sidoo kale qoraxsin, isagoo sheegay in ay markaasi soo gaareen ilaa iyo 5,000 iyo waa 15,000 oo qoysas oo barakacyaal ah. Haddaba waxa uu sheegay inay markaasi soo dejiyeen xaafadaha qaar ee degmada Balcad. Ugu dambeyn, isagoo markaasi hay-adaha dadkaasi ay caawinayaan ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaa iyo 5,000 oo qoys waa ay gaarayaan. Waxaan kala jiray bari iyo oraxsan, ama haddii aan kuusii sharaxaad kaaga sii bixiyo, waa Maqaar Careys xaafad la dhaho iyo xaafadda Ceelgeel la dhaho oo aan ugu dhisnay markaasi cawshado ay bacay ka samaysay si ay kaga gabaadaan qoraxda iyo roobka. Alxamdulilah, shalay waxaa soo gaartay hay'adda EBDO oo markaasi gaarsiisay qoysaskaasi boco iyo marakaneecooyin. Ilaa iyo 300 oo qoys ayay gaarsiisay maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Balcad mudane Qaasim Cali Nuurna waxaa wadaa dadaalo ku aadan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka hadda ku go'doonsan Muku Dheere. Waa dareemi kartaa mar haddii ay fatahaadu ay tahay hal meel waa la xiri karaa, laakiin ilaa iyo dhowr iyo toban meel haddii ay biyuhu ay ka socdaan, webigana ay ka korshubayaan, waxaa dareemi kartaa inay la xiri karin. Ilaa iyo 30 mitir ilaa iyo 20 mitir waayo waxaa webigu biyaha ka korshubaayo. Maamulkii dadaalo ayuu sameeyey, hase yeeshee waa la xiri waayo. Biyahaas waxay ka imaadeen Maandheere, Maqdis iyo tuulooyin kale oo markaasi ilo ama boqo ka fagday biyihii isku darsamay.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan webiga Shabeelle uu mar kale ku dhuftay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe fatahaad, sidoo kalena dadkani barakacyaasha ayaana gaaraya ilaa iyo 5,000 oo qoysas oo barakacyaal ah.
Taliska qeybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab, kadib markii xalay ay ka dhaceen dagaal khasaare geystay deegaano hoostaga deegaano u dhexeeya degmada Buulo Burde iyo sidoo kale Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa la sheegay in dagaalkaas ay soo qaadeen Al-Shabaab. Taliska qeybta 27aad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Saalax Muumin, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ay ka wadaan deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay in markii jidka loo galay halkaasi ay ka wadeen howlgallo baaris ah, kuwaas ay ku xaqiijinayeen amniga. Waxauna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Dagaalku wuxuu dhacay annaga muxuu ahay ciidan howlgal meel rabay in lagu aadaan ahayn koleena ah, marka jidka ay noo galeen meeshaynu ku diyaarsanayno kulle xog inay heleena suuragal ahayd. Meeshay ku diyaarsanaayo ciidan aada u tiro badan ay kusoo dhureen. Wuxuu leeyahay meesha dagaala ka dhacay waana jabeen. Hadda firdhidkoodii iyo waxoodiina hadda loo kuma sheegi karno, waa lalayahay, waa carareen. Marka dagaalka intaasu saas u ahay, wax kalentoo dhibaato oo dhacayna ma jiro. Waa meel la yiraahdo Habeeno meel la yiraahdo iyo soo Habeenada markii la dhaafiyo Soomar meel ku dhow waayo oo de isla deegaanka Soomar dowladdarkay Maxaasa udhexaysa. Dagaalkaasi muxuu ahaa annaga howlgalaan ku soconay, ciidan muxuu ahaa koleeno oo howlgal ku socdaan ahayn. Markaas xoogaa iska hormaad yaraa dhacay, dagaal hadda culus oo.
Saacado badan socda ma ahayn, markiina waa jabeen oo niman iska un gabar ay hayso aan dagaalami karin.
Hadalka abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Saalax Muumin ayaa ku soo aadaya xilli habeenkii xalay ahayd Al-Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka waday inta u dhexaysa Buula Burte iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, waxayna ciidanku xoogga dalka ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda.
Dowladda dalka Aljeeriya ayaa qorsheyneysa in xukumo maxkamadeed oo adag ay ku rido mas'uuliyiin loo haystay musuqmaasuq. Maxkamadda sare ee dowladda dalka Aljeeriya, xafiiska xeer ilaalinta dalkaasi ayaa codsaday in xukumo markaasi xabsi oo gaaraya muddo 20 sano ah in lagu xukumo mas'uuliyiintii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kala duwaneed ee xilal kasoo qabtay xukuumadihii hore ee dowladda Aljeeriya. Xubnaha la doonayo in lagu xukumo xabsi oo waqti dheer qaadanaya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta sidoo kale laba ra-iisul wasaare oo soo maray talada dalkaasi, waxaana xubnaha lagu eedeeyey inay markaasi lunsadeen hantida dadweynaha, islamar ahaantana ay doonayaan siyaasadda uga faa'iideystaan, sida ay markaasi qorsheynayaan warbaahinta dalka Aljeeriya. Xafiiska xeer ilaalinta dowladda oo gacanta ku haya kiiska loo haysto mas'uuliyiinta aan horey usoo maray xafiisyada dowladda dalka Aljeeriya ayaa qorsheynaya in xabsi gaaraya 20 sano lagu xukumo waa markaasi eedeysanayaashan, waxaana ka mid ah xubnaha musuqa markaasi lagu eedeeyey ra-iisul wasaareyaashii hore ee dowladda dalka Aljeeriya Axmed iyo sidoo kale Cabdimaalig. Sida ay xaqiijiyeen warbaahinta dowladda dalka Aljeeriya, xubnahan kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee markaasi warshadaha dowladda dalkaasi Cabdisalaan, kaasi oo lagu eedeeyay musuq maasuq.